Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa ugu horreyn mahadle. Waxa weeyaan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, dhammaantiin asxaab ahaan aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ama idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen kulankeennan quruxda badan iyo ikraamka aad nagu ikraamteen, idinkoo heli karayey cid sida aanu usoo qabanqaabinay usoo qabanqaabisa si ka fiican. Ikraamka aad nagu ikraamteen, aad nagu sharafteen inaanu soo qabanqaabino xafladda. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan qolada aynala joogtahay martida ah. Kolley magacyada lama wada xusi karayo, lama dhammaystiri karayo. Liibaan, guddoomiye Liibaan Jaamac oo eeda ahaa, sidoo kale Axmed oo siida ahaa. Waxa weeyaan waxa kaloo iyagana aan gaar u xusayaa guddidii qabanqaabada oo dee kolley hadalka waa layga lahayo, qolooyin igu soo riixay baa jooga meesha, Cabdifataax iyo Xasan Aadan iyo iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wax qurux badan bay soo qabteen. Kolley waan ag taagnaayo maamul hadalkay igu soo leexiyeene. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan xafladduna way inoo furan tahay. Waxaan idin leeyahay kulan wanaagsan, Allah inaga dhigo. Waxa weeyaan sidaa quruxda badan ay u wada joogaan si ka wanaagsan kuwii usii dhammaysta. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, bahashu waa inoo dhex, annaga taayadii way naga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamaya salaamta islaamka ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa. Runtii shaksiyan ama qof ahaaneed caawa dareenkayga lama cabiri karo. Waa habeen inooga duwan habeenadii kale oo dhan. Walaalo nolol soo wada qaatay oo intaasoo sannadood kursi soo wada fadhiyey ayaa halkan iskugu yimi. Anigoo ku hadlaya afka galaaska, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta galaaska marka laga tago, marti sharafta caawa halkan inoo fadhida oo walaalihii dee halganka aynu ku wada jirnay ka mid ah, fasalada 8A iyo 8C. 8A uu ka socdo aliflihii galaaska Jaamac Cali Cusmaan walaalkay iyo guddoomiye Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, 8C na uu ka socdo Axmed. Kolley dee waan is wada garanaynaa, ciddaynu nahay ma sheegi karno, laakiin waxaan doonayaa inaan dul yaro noqdo. Alxamdulilah, inteena soo ajiibto kulankan aad ba umahadsan.
Ka fikiray oon u sameeyey institute-kan kuwa aniga iga dambeeya inaan weydiiyo su-aal ah: "Where you going?" Xaggee u socotaa? Saddex su-aalood. Research badan baan sameeyey. Aqoonta intaynu aragnay oo keliya ta maaha. Marka iminka Maraykan manhajkiisa aad baadho, qofka waxaa la baraa naftiisa iyo noloshiisa. So markaa qofka saddex su-aalood baa la weydiiyaa: kumaa tahay? Xaggee baad u socotaa? Maxaa ku gaadhsiinaya halkaad doonaysid inaad gaadhid? Saddexaas ka shaqaynaya qofkaasi. Kumaa tahay means getting to know yourself, adigu inaad naftaada baratid weeyaan qodobkaasi. Where you going? What kind of person you wanna be? Qof noocee baad doonaysaa inaad noqotid 10 sano kadib, 5 sano kadib? You have to plan. Halkan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan ahay madaxweynaha 2040-ka, insha Allah billahi kariim. Dhammaan da'yarta intaan waxbarayna aan ku train gareeyey inaynu isugu nimaadno mustaqbalka sidii aan isbeddel ugu samayn lahayn. Waxaan ka fikiray, waxay idhahdaan 2040-ka way fog tahay. Waxaan ka fikiray waddanka dhaxalkiisa innagaa leh. Haddaynu noolaano, maalin baa iman doonta halka da'da madaxweynaheenu taagan yahay iyo da'da Siilaanyo taagan yahay innagu aynu taagnaan doono. Maalintaasay su-aashu taagan tahay. Anigu hadda gobolkii saddexaad baan marayaa. Burco waan ka, Hargeysa waan ka shaqeeyey, dad baan create gareeyey. Berbera waan ka shaqeeyey, dad baan create gareeyey. Burcaan marayaa iminka. Lixda gobol ee Somaliland projectkayga 2029 buu soo xidhmayaa. Then markaasaan dibadda u bixi doonaa, kadibna waxaan soo noqon doonaa anigoo haddii Alla ka dhigo oo dad sii beertay. That's my goal. Waxaan kusoo koobayaa qodobka ayaan la ka hadlayey.
Horta mid waa idinku dardaaraya, haddaynu hore u kala lunnay, maanta inaynu ballanno inaynaan dib u kala lumin. Taasi waa iga dardaaran oo maanta anigu dadaan ku xisaabtamayaa tiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Magacaygu waxa weeyaan Ugbaad Axmed Maxmed. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Salma Xaaji Daahir Cigaal. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoode Ismaaciil Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda oo dhan waan salaamayaa. Waxaa halkan halgan Caydaruus Cali oo imikana magaceeda cusub yahay isaga Caydaruus Cali. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Magacaygu waa Hibaaq Cali Maxamed, kuna magac dheerado loo yaqaanay Sheekh Bashiir gudihiisa sheekhada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Umalkhayr Maxamuud.
Aad baan idiin salaamayaa ardaydayda dhammaantiin. Aniguna waa Khadre Reygel Maxamed.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Warda Mukhtaar Cabdilaahi.
Magacaygu waa Yaalla Cali Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Aadan Maxamed.
Magacaygu waa Cabdiciise Cabdilaahi Axmed. Dhammaan ardaydu way wada qarinayeen baan u malaynayaa naaniisoogi. Magacayga afgarashaduna wuxuu ahaa Timcadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. My classmatekayga, magacaygu waxa weeyaan Cabdi Axmed Saalax oo ku magac dheer Taaxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Sidii baan ugu xishoonaya weli. Xasan Axmed Cumar, barasho wanaagsan mar labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf Xuseen. Intii garanaysa, intaan garanayna mataan baan lahaa oo galaaska ah uu maqaya caawa Cumar baa la odhan jiray, marka mataanaha baa la odhan jiray. Barasho wanaagsan.
Aniga magacaygu waa Muudi Cabdinuur. Waxaa la oran jiray xuux xaalo bargo, laakiin waan ka daya laakiin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu wuxuu ahaa Idin Maxamed Yuusuf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Warde Yuusuf Cabdi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamayaa. Magacaygu waa Hoode Cali Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Xasan Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo Nimco Cali Baraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intay garanayso horta kole waa la garanayaa. Anu anas caanaan lahaa, Axmed Cabdi Xuseen ayaa la odhan jiray, Axmed Daayaraan ku magac dheeraa. Iminka waa ka xanaaqa, laakiin nin kaygu yidhaahda meel aan ogay baa way wada garan. Inta badan waa laysoo booqda baan filayaa meesha. Marka insha Allah saasaan isku ogaanaynaa. Waan idin soo wada ducaynaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaasim Maxamed Aw Cali.
Bismillah. Magacaygu waa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hablaha iyo inamada aad baa u mahadsantihiin. Magacayguna waa Aliflihii dee ee soo sax maa Jaamac Cali Cismaawey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naasir Yuusuf Daahir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay baa taliyaa. Marka magacaygu waa Xasan Aadan Maxamuud.
Kolley magacaygu waa Xariir Maxamed Roble.
Magacaygu waa Ayaale Axmed Yacquub.
Markaa barasho wanaagsan.
Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Inagoo dambayne dayartii dhulkaygo, doorkiini doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Ummada duniyada inagoo dambayne dayartii dhulkaygo, doorkiini doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhi, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaari, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Aan dayaxa gaadhon diyaarada samayne, aan dayaxa gaadhon diyaarada samayne. Ardayahay dadkeeni, waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa. Aan dayaxa gaadhon diyaarada samayne, aan dayaxa gaadhon diyaarada samayne. Ardayahay dadkeeni, waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa. Aan dayaxa gaadhon diyaarada samayne, aan dayaxa gaadhon diyaarada samayne. Ardayahay dadkeeni, waalidkiina ha diirsado calanka dusheeniyo, dalku waa idin sugayaa.